Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, siina share gareeya insha Allah. Clipka waxaan ka codsanayaa cid walba oo Soomaali ah uu soo gaadho inaad sii share garaysaan, gurubyada ku tuurtaan, ood la wadaagtaan asxaabta. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday Jigjiga ee ninka axmaarkii uu damcay inuu burburiyo taalladii Sayidka. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, meelo badan oo ummaddaa Soomaaliyeed quseeyaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, caawa. Marka waxaan idinka codsanayaa cid walba oo clipkaasi soo gaadhow, waxaan ka hadlayaa waa danteenne, inaad sii share garayso oo ummadda dhiiggale ee xalaasha ah inaad gaarsiiso. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaalayaal, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabta. Haddii aan ka hadlo xaaladdii ugu dambeysay ee maanta ka dhacday Jigjiga, runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado. Waayahan oo dhan waad i arkayseen oo clipyaan soo geli jiray, maalin walba liveaf baan soo geli jiray. Inkasta oon hadda liveafkaygii aan saa u yareeyey oo markaan arkay dadkaygu inaana sidii hore ahayn oo maanta ay soo ilbaxayaan oo ay soo roonaanayaan baan clipyadaydii yareeyey. Markii aan arkay dhankii halgamayaasha ONLF oo waxyaalihii dhexdooda lagu soo tuuray Addis Ababa, mashiinkii laga soo abaabulay dhinac isaga tuuray aan arkay oo midaysan, markaan arkay kuwii maamulka ahaay oo maanta fiicnaaday oo maanta ugu dambeysay aad arkayseen inay mas'uuliyiintii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo inay wadahadal ay ku jireen, markaan meelo badan eegayba waxaan mooday inay dadkaygu maanta ay yihiin dad midaysan oo qadiyadooda iyo diintooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo halgamayaashoodii inay dad meel walba ilaashanayo oo muhiim ah oo culus oo nasab ah oo adag inaan ka dhashay oo iga dambeeyaan baan mooday, oo sidaasaan hadda u yareeyey liveafkaygii u yareeyey. Waxa maanta isoo geliya waxaa weeye tii maanta ka dhacday caasimadda Ogaadeeniya ee Jigjiga, taasoo runtii aad ii danaqday. Qof walba oo xalaalahoo Soomaaliyana ku maanta leh xor baan ahay iyo ku leh maanta waa lay haystaaba, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto taasoo maanta wada danqaysa baa ay soo gelisay livekan oonan awal aanan sii qorshaysan oonan cidna aanan sii ogeysiinin oonan mawduuc iyo sii diyaarsana aan ahayn baa haddana waxa ay soo gelisay inaan ra'yigayga halkan kaga cabbiro, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa maanta la haysta ee dulman iyo systemkan ay Itoobiya waddo iyo dadkan soo abaabulay iyo mishinkan laga soo abaabulay Addis Ababa baa waxaan rabaa inaan go'aankayga halkan kaga cabbiro. Waxaan la hadlayaa dadka muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda gobolladaas. Waxaan la hadlayaa dadka xalaasha ah ee inuu ku jirto wadaniyaddu baan la hadlayaa. Walaalayaal, tan maanta waxa weeye tu ummadda Soomaaliyeed ee maanta deegaankeenaa degan. Haddii aynu nahay dad nasaba, haddii aynu nahay dad dhalada, haddaynu nahay dad muslima, haddaynu nahay dad gumaysti haysto, maalin walba Itoobiya tallaabay noo soo qaadaysay, maalin walba Itoobiya tallaabay noo soo qaadaysay. Tan maanta ay nagu samaysay Xabashi inagu samaysay ee maanta dadkii muwaadiniinta ahaa een moodaya dad nasabahoo xalaalihii inay iga dambeeyeen aan moodayey, ee ninkii taallada saaraa aad moodaysay inay sawir ka qaadanayaan, dadkii hadda waxay ku waasheen sawir bay ku waasheen. Nin walba wixii uu markaa arkay ee dhacda dhacaya ee liveka ahee markaa socda, kabtii uu ka bixin lahaa, jawaabteeda uu ka bixin lahaa, nin walba wuxuu doonayay intuu soo sawiro inuu shaaraca soo dhigo oo la arko isagii oo waxaan ummadda aynan weli soo gaadhin inuu shaaraca soo dhiguu jecel yahay. Haddayse dad Soomaali ahoo nasabaho xalaalihi hadday meesha joogaan, ninka maanta hilibkiisa isagoo nool baa cadba mar la jari lahaa. Tani waxa weeye wax hadda laynagu deeyey weeye. Marka waxaa la rabaa dadka dhallinyarada ah, kolley dadku baabab bay kala leeyihiin, dadku baabab bay kala leeyihiin. Kuwa waa dawlad, kuwa waa odayaal, kuwa waa dad iska shacab ahoo aan munaasib ku ahayn markaa dadkan dhallinyarada ahee kale ee falalka noocaasa samaynayaan inay fal iyaguna ka bixiyaan ayna fiicnayn baa jira. Dadka dhallinyarada ee gobolka jooga ee ummadeenii ah ee dhacdooyinka noocaasa maanta arkayey eed moodaysay inay sawirra ka soo qaadanayaan, Runtii aniga taasay aad iiga nixisay. Waxaa kale oon rabay markiiba in laga falceliyo oo Jigjiga laga bannaan baxo oo maamulka lagu bannaan baxo oo jabhadda lagu bannaan baxo oo cid walba dadka muwaadiniinta ahee nasabka ahee geyga joogaayey inay yihiin yidhaahaan siduu wax yahay, xagguu wax ka qaldan yahay. Kuwan maanta meesha joogay ee Axmaaradana in la yidhaaha si deg dega haddaydaan gacmihiinna ku gabannin, haddaydaan ahayn dad laaji ahoo gacmahooda ku gabada, haddaydaan ahayn inaad si deg dega uga baxa la yidhaaho, dadka dhallinyarada yihi ay uga digaan oo soo bannaan baxaan. Taasaa rabay, tiina waan ka laahay. Maanta adduunkii oo dhan baa inala yaaban, gaal iyo islaam baa inala yaaban, Etoobiya inala yaaban. Maanta ciidamadii Etoobiya sidaad uga warhaysaan, waxaa la ii sheegay ciidamada fara badan oo Etoobiyaanihi inay dhowr dal iska dhiibeen. Qaar baa waxay iska dhiibeen Tigreedii shalay laga cabaadayay ee ummadaha wada xasuuqday. Dad ilaa 700 ah oo askartii federaalka Etoobiya ah iyo ciidamo badan oo kale oo iyagana tiradooda aan la xaqiijin oo Oromiya ah baa waxay maanta isu dhiibeen Tigreedii bay isu dhiibeen. Ciidamo kale oo fara badanna waxaa la ii sheegay in hubkoodii iyo saadkoodii iyo markay waxba isla waayeen ay go'doon ku dhaceen, inay shacabka Oromiya inay hubkoodii ka gadanayaan oo iyaguna Kenya iyo Soomaaliyaba inuu ninba uu noqday nin waliba ilay ila baxsa inay ka dhacday Etoobiya, xaalka Etoobiya inuu taa yahay. Sidaad ka warhaysaanna kuwo badan oo dhallinyarada ah oo waxaan arkaa oon maantadana ugu dambaysay arkayo qoraallo badan soo dhigaya oo waxaan arkayay odhanaya goor walba, war maxaad Oromiya uga hadashaan, tiina maad ka hadashaan? Dadku waxaa fiican inaad meel fog inaad ka fikirtaa fiican. Maanta ta Orome iyo ka taagan Etoobiya ka dhex taagan iyo guud ahaan xaalka Etoobiya meesha uu marayo, haddii aada ka sheekayninooda dadkaaga aada wax fahansiisaan degaayo xoog baan leeyahayo, Soomaali baanu nahayoo olol baanu nahay, waxba kuu qaban maysa. Ee sistamka Etoobiya ka jira iyo xaalku halkuu marayo inaad ummadda u sharaxdo ood u sheegto dadkaaga inay Etoobiya kala guurtay, taasaa fiican inaynu isla fahanno. Annagu Oromiya waxaan uga hadallaa, anugu inta badan xitaa Oromadaan aqaana, goor walbaanu wada hadallaa, saacad walba xaalka ka jira Etoobiyaan ogahay. Waxaan ogahay toddobaadyadan hadda soo socda inay Etoobiya dhagay faray inay ka dhici doontaan ogahay. Ciidamada Etoobiya kii aan dal kale u gelin waxaan ogahay inuu qoomiyadiisa berri ka maalin difaaci doono. Waxaan ogahay berri ka maalin inuu ruuxba ruux cuni doono. Inkasta oo maanta ay farxad inoo tahay tii aan maanta arkayay mas-uuliyiinta jabhadda iyo maamulkan ay wada shirayaan aan arkayay. Mustafana waxaan leeyahay, Mustafow, Mustafow, Soomaalidu waxay tidhaahaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo bay Soomaalidu tidhaahaa. Etoobiya waad aragtaa inay kala dhaqaaqday. Odayaasha adeerada ah ee halgamayaasha ah ee wada 80 jirka iyo wada 90 jirka ah, naf iyo maalla u soo waayey, dantaada u soo waayey, maanta waa inaad kuwaa gacmaha haysato. Maanta waa inaad xaqaaga taageerto. Xaqa Ilaahay haddaada taageerin iyo ummadaada iyo masayrkeeda haddaada garanin, Mustafaw, berri ka maalin adiga ku xeedhan doontaa. Maanta cidda maanta ummadda talada u haysaa waa adiga. Ummad ama jabhad ha ahaato ama xisbiyo kale ha ahaato ama ummadda intaa tiro ka leeg ha ahaatee, maanta cidda ugu sarraysa ee hoggaanka Mustafa u haysaa adiga weeye. Dad Ilaahay baananu kuugu xignaa. Waxaanu kuu sheegayaa oon kuugu celcelinayaa oon mar labaad kuugu celinayaa oon mar saddexaad kuugu celinayaa, haddaadan halgamayaashaada garabka saarin, haddaadan shacabkaaga tii dan u ah haddaadan aadan raacin, xaalka Etoobiya af Xabashigana waa taqaanaa, af Oromahan iyo waxan iyo afuusheysiga iyo qurunka Etoobiya oo dhan xaalkeedu halkuu marayo, Mustafa, waad ka warhaysaa. Ta maanta Jigjiga laga sameeyey ee Xabashigu ka sameeyeyna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahaa isha weer ka lulataa maxay kuu anfici weyday? Waxays yidhaaheen Oromaad malaha wax ka qaadeen, Oromaad malaha dhexdeeda dhibaato ka samayseen, malaha kuwani waa dad dhintay oo qurmay oo bakhtiyayoo malaha ka digigixisan maayaan bay maanta Oromiya istiri. Dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee geeyga ku nool waxaan leeyahay, war ha la yskaga kaca meesha. War maamulkani haddaydan idinka rabitaankiinna iyo wadaniyadiinna maamulku hadduuna arag waxba idiin qaban maayo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyada laftigeedu haddaydaan dabada ka riixinoydaan ummaddan xaqa u sheegin, war cidi wax idiin qabanaysaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad nasabnimo noqotaan, haddaad doonaysaan gudnimadan iyo ciilkan iyo ceebtan, haddaad doonaysaan inaad ka baxdaan, midnimada aad maanta ku dhaqmayseen iyo qaababkan arkaynay intaad qaadataan, xaalkan Etoobiya ka soo baxaya iyo kuwan maanta caloosheenna iyagoo ku dhex jira Waxay doonaan inagu samaynaya ha laga dhiidhiyo oo iskaga baxa meesha ha la yidhaaho. Itoobiyana ha loo sheego dadkan annaga maanta dhexdayada jooga ee martida noo ah ee gacmaha yaga inay ku gabadaan ahayd ee waxyaalaha samaynaya, berri ka maalin shacabka yagu wuxuu ku dhigo annagu mas-uul kama nihin ha la yidhaaho. Aadii dhegaysta muwaadiniino, mas-uuliyiin berri ka maalin wixii ka yimaada ha la yidhaaho, wixii ka yimaada Etoobiyay ama Axmaaroy ama Bahnijaasow, berri ka maalin wixii ka yimaada annagu shaqo kuma lihin ha la yidhaaho. Waxaan ogahay anigu ka shaksi ahaan oon ummaddayda u xaqiijinayaa intaa yaree hadda ay Oromadii ay mudaharaadkii yar dibta u dhigtay inay go'aan Ilaahay iyo ballan Ilaahay gabadh iyo wiilba ku qaadeen inay naftooda iyo maalkooda inay u waayayaan dalkooda ooy nimankaa laga hahayana ay ka soo dayn doonaan, Itoobiyana inay ka xoroobi doonaan. Taasaan ballan Ilaahay ay ku qaado Orome. Dadka Soomaaliyeed xuduudihiinana soo xidha, ciddii martinimo iyo miskiinnimo aan geyigiina ku jooginna waa in lagaga saaro seef, waa in lagaga saaro. Dadka shacabka waxaan u sheegayaa ee muwaadiniinta ah, garaa'idkan guryaha lagu dhisto, garaa'idkan guryaha lagu dhisto waa inaad seefa ka wada samaysataan ood seef kaga wada saartaan haddaydaan hubaysan. Tumaallada u geysta garaa'idkan guryaha lagu dhiso, tumaallada u wada geysto, seef waa inaad kaga wada saartaan nasabtihiin. Taasaan idin leehay. Sii sheergarayo walaalayaalow, asxaabta gaarsiiya. Soomaalidu waxay tidhaahaa qofku inuu jilicsan yahay iyo inuu qof adag oo wixiisa aan lagu dhici karin inuu yahay. Dadkii hore ee odayaashii hore ee inta badan geelqaadka iyo dhibaatooyinka iyo ololka ku soo jiri jiray, waxaa la yidhi qofka laga baqanaya in laisleeyahay malaha waa qof jilicsan, cagtaa layskaga taagi jiray, cagtaa layskaga taagi jiray. Qofka laisleeyahay malaha wuu jilicsan yahay oo wixiisaa la qaadan karaa. Hadduu ku yidhaaho "Ax walaalo, waad igu taagan tahay, iga kac," waxaa la ogaan jiray qofkaas inuu qof liita yahay oo hantidiisa la qaadan karo. Haddiise goortii aad isku taagto, hadduu ama dhirbaaxa kugu dhufto ama feer kaa gaadhgaadhsiiyo oo dagaal meeshii ka dhaco, ninkaa wixiisa laguma saqajaami jirin. Maanta Orome, maanta Xabashi way isku keen taagtay, waxayna eegaysaa inaynu ka digigixi karno oo aynu dad nooloo xalaalahoo nasaboo halgamayaashoodii iyo xaqoodii u hiilinaya oon lagu dhici karin inuu yahay baynu kala ogaanayeen, iyo inaynu dad dhintay oo berri ka maalin lagu tuman karo inaynu labadaa nahay. Maanta Xabashi sahan bay ahayd. Dadka muwaadiniinta ahee geygii ku nool waxaan leeyahay gobollada oo dhan ha laga bannaan baxo, ha loo sheego maamulkan iyo cid walba oo innaga mas-uuli noo ah inaynaan qaadanaynin dhibkan, inay si deg dega uga baxdo dhammaan Axmaaradu. Dadka muwaadiniinta ahee maanta Jigjiga iyo gobollada ku nool waxaan leeyahay, saqiir iyo kabiir, qof walba oo kaalingal ah, gabadh iyo wiil, waa inaad garaa'idyadan guryaha lagu dhisto waa inaad tumaalada u wada geysataan. Oromiya waxaase waagi dhoweed iskaga dulqaaday Xabashi iyo Tigree waxaase iskaga dulqaaday. Nin walbowba caawa meeshii aad ku og tahay nin birta tume aad ku og tahay waa inaad garaa'id u doonato. Haddii aad xitaa weydo, waa inaad adigu garaa'idkaa dabka aad gashato ood dubbaha la dhacdo ood gurigaaga ku afaysato. Seefna waa in lagaga saaro caawa haddii Ilaahay yidhaah Jigjiga. Si sheergareeya walaalayaalow. Qof walba oo muwaadinina waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, xaalka Etoobiya waad ka warhaysaan. Haddii maamulkeennana uu wax inoo qaboojiyo oo Etoobiya ka baqanayaan inay soo noolaato, hadduu xisbigan ONLF isleeyahay Etoobiya heshiisyaad la gasheen, ka ONLF ay isleeyihiin Etoobiya heshiisyaad la gasheenna, anigu qof xubina ONLF baan ahay. Ka ONLF ay maanta leedahay Etoobiya heshiis baanu la gallaynaa, Etoobiya heshiiskii ay la gashay Oromiya ay la gashay oo jabhadahoodii ay la gashay, dadkii nasab, dadkii maanta dhiigga wada lahaayee Itoobiyaanka wada ahaayee wada Oromada ahaa, maanta xaalkoodu halkuu kala taagan yahay iyo isgowraca iyo baaba Etoobiya ka jira Oromiya ka dhex jira waa la ogyahay. Oromiyana kuwaasuna kuwii heshiiska lala galay bay ahaayeen. Innaga oo maxaad u malaynaysaan Soomaali ah? Innagoo maxaad u malaynaysaan dad muslima ah? Innagoo maxaad u malaynaysaan 100 qarni waddankan halgan ugu soo jirnay? Maxaad u malaynaysaan haddaynu maanta xitaa dhulka isdhigno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna Etoobiya ina daynaynin. Anigii oo og inayna Etoobiya xaalkeedu uu bariga dhexe yahay oo inagu soo digigxan karinoo inay waxyaalo yaryar inaga qadhuufsato mooye, xaalka Etoobiya aan ogahay berri ka maalin halku ku dhacay iyo meeshay kusii socoto in lagu kala guuraya aan ogahay, haddana waxaan leeyahay dadkaygow, midnimadiinana ka shaqeeya. Si deg degana Xabashi waa in looga saaro caawa gobolka, haddii aad xalaal tihiin ood nasab tihiin ood geygii joogtaan weeye.
Anigu in badan baanan idinku soo dhawaaqaya, waanan idinka samir baan idinka taagnaa. Waxaan samir idinka taagnaana waxaan hadda caawadan laga bilaabana waxaabad moodaaba sidii aan awal idiin qabay inaad ka sii liidataan oo dad dhintay oo qudhmay inaad tihiin, oo sharaf iyo diin iyo karaamo iyo samcad iyo inaad magaciinna iyo taariikhdiinna iyo halgamayaashiinna iyo qadyadiinna inaad midnaba ilaashataan, waxaasoo dhan inaad ka jeceshihiin qabiil iyo reer hebel baan ahay. Reer hebel muxuu idiin qabanaya? Ilaah idinku dhaariyey. Reer hebel ninku wax u qabanayow, geyigeennii waad ka warhaysaan. Anigu markii hadda waddankeenna iigu dambeysay, nin halkaa iga daawanaya baa ogaa gooray Boosaaso gabadh igaga xanuunsatay oo waddankii aan u qaaday. Goortii aan waddankiisaa u tegey, kuwii aniga dad Ilaahay igu xigay ilmaadeerada iyo walaaladay ahaa baa intay naftayda badbaadin lahaayeen baa intay nimankii ii geeyeen bay waxay yidhaaheen: "Idinkaa dowladdii wakaasa baadha, berri ka maalin annaga nalooma qabsadee." Hadduu adeer reer iyo qurun iyo reer hebel wax ii qabanayso, goortaasu wax ii qaban lahaa. Qofka waddaniga ama qofka Soomaaliga ee xalaalihi inuu wixii waddanka ka dhacay inuu ku wax qaato, uu reer ka dhaarto, qarannimo iyo lilaahi u dhaartaa fiican. Haddiise sidan aynu sii ahanno, waxay ii soo muuqatay inaynu rogman doonno. Waxaa ii soo muuqataa, Soomaalidu waxay tidhaahaa, Sayid Maxamed Cabdillah Qablex baa waxaa la yidhi: "Waxaad macnaysaa wallaahi bilaahi tallaahi macnee," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Wallaahi walaala isnacay way xabaala badiyaan oo way xoola yareeyaan. Bilaahi bal reeray tafdheer naagood u talisay inaana tafantoofba ka baxayn." Haddaba walaalayaalow, haddii aynu innagu isnacno, haddaynu innagu isnacno, waxaad ogaataan ay inaga fog oo diinta kabatirta haysto oo gaali inuu berri ka maalin ina cuni doono, inuu nin walba ciil iyo cadho inu u dhiman doono. Innagu haddaynu isnacnoyna xaqeeda wada garan weyno, taas ogaada. Haddaydaan maantana dhulkiinna aydaan difaacanin, oydaan qadiyadiinna difaacanin, oydaan taariikhdiinna difaacanin, oydaan halgamayaashiinna difaacanin, da adeer waddankaba melihin dhah oo iskaga guura. Ummaddii Soomaaliyeedeed maanta haddaad u qixi lahaydeenna, ummaddii Soomaaliyeed adeer nin walba meesha uu deganaa unbuu reer hebel baan ahay iyo halka intuu maamul yar oo maamul goboleeda ka samaystay unbuu nin walba meel yar kunteyndhar ku samaystay. Ummadda Soomaaliyeed heerkaasay maanta maraysaa. Maantana intii ummaddii Soomaaliyeed, haddii dadka Soomaaliyeed la yidhaaho ama qabaa'ilada Soomaaliyeed la yidhaaho, qabaa'ilo xitaa ummad waddanka Soomaaliyeed ee xorta sheegta, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo waddankan degan oo waddanka Soomaaliyeed ee xorta ah aan deganayn baa jirta. Waxaasoo dhanna nin walbaba waxaad ka jeceshahay reer hebel baad ka jeceshahay. War maanta Xabashi maxay isu tahay? Oromo maxay isu tahay? Itoobiya oo dhani maxay isu tahay? Karma karmihii la isku xidhxidhaya maanta wuu kala googo'ayaaye, oo ciidamadoodii meel walba iyo dal walba way iska dhiibayaane, oo go'doonkii ugu dambeeyey iyo baabii ugu dambeysay bay Itoobiya maraysaaye. Dabada iska raaciyo oo waxaan hadda maanta idinku dhaqdhaqaaqaya iyo dadkan maanta Xabashida ahee waddankeenni iyo taallooyinkeenni iyo taariikhdeenii doonaya inay burburiyaan, kiniisadahooda jejebiya oo taariikhdooda jejebiya, oo meel walba oo Itoobiya joogto oo ay Xabashi joogto waa inaad ku ugaarsataan. Nimankaa Oromada ahee iyagu hadda halgamaya far ha saarina se meel walba oo taalladii Mililiq iyo calankii reer Mililiq iyo aydii reer galbeedku meesha ay lahaayeen iyo meesha ay taariikh ku leeyihiin iyo taallooyinkoodoo dhan waa inaan berri xabad taallaa lagu arag. Qof walba oo soo baxo oo Xabashiyana waa inaad garaa'idka intaad tumeelada u geysaan ood soo wada afaysataan, kurka aad inaad kaga wada jartaan weeye, nasab haddaad tihiin. Haddii kale nin walbooba maamulkaa xun intaad eegato oo nin walbooba tidhaaha nin baa kaaga jira meesha, berri ka maalin adiga iyo ilmahaaga iyo wasiiladaada kaa dambayn doonta, berri ka maalin tukuhu indhaha idinkala wada baxo. Taasaan adeer idinka digayaa. Haddaad nasab tihiin ood geyigan idinku leedihiin amaad wuxuuna ilaashan kartaan. Waxaan u malaysaa dadka Soomaaliyeed xooggoodu way dhinteenoo nin walba wuxuu leeyahay naf kale oo baxaysay intaan adiga kuu ooy taydan bilaad lagu baryayo geli lahaa buur. War nin walba wuxuu leeyahay baan u malay naftaada uun difaace un buu leeyahay baan u malay. Naftiisa miyuu difaacan? Reerkiisa iyo miyuu difaacan? Berri ka maalin islaantiisaa loo dhaafi doonaa. Haddii lagu arko adigii oo noolayn, haddii lagu arko adigii oon dadkaagii ururinayn, haddii lagu arko adigoon qabiil ka dhaaranin oon qarannimo iyo lilaahi u dhaaran, haddii lagu arko berri ka maalin naftaada iyo maalkaaga iyo islaantaada lagugu qabsan doonaayo, gabdhihiinna laydinku wada hor qabsan doonaa. Xaalka hadda inagu soo socda haddaynaan ka digtoonaanin, haddaynaan xaalkan hadda soo socda ama maanta inagu dhacay ama inagu soo socda haddaynaan ka digtoonaanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa ceebteennu safar raaci doontaayoo dhulka laynaga xasuuqi doonaayo, geygeenna maanta wax dambe oo sheegtay in la waayi doonaa.
Si deg dega dhammaan dadka maanta Jigjiga joogaay waa inay caawa garaa'idyadooda afaystaan oo sidii Oromada kaga saartaan. Waxaad leedihiin hub ma haysanno, hub ma haysanno. Oromo ma hub bay haysatay? Oromo ma hub bay haysatay? Hubkii Etoobiya oo dhan maanta waxay gacanta kaga dhigtay garaa'idkaasay tumaalada u wada geysteen. Ama nin walba hadduu tumaalada la kala waayo, uu nin walba gurigiisa intuu dabka gashado uu ku tuntay buu nin walba kaga saaray. Nin walbaba ma waxaad waayi waxaad ruuxaaga ku dishaad waayi. Qofkii ugu talagala gaal waddankiisa jooga, gaal sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ciyaaraya, ninkii ugu talagala caawa inuu dilo, adeer bir uu ku dilo iyo wuxuu ku dilo ma waayayo. Qofkii nasabadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa difaacdaayey, adeer maanta wuxuu ku dhimanayaa jannu ku dhimanaya, jihaad buu ku dhimanayaa. Ummaddayda, maamulkan haddii aydaan dhaqdhaqaaqin, haddaydaan wax u sheegin, haddaydaan xaqa Ilaahay ummadda farin, waxaad ogaataan cidna inayna waxbay noo soo qaadaynin. Nin walbooba ka meeshaa qurunkaa kaa jooga haddii aad eegato, haddaad tidhaaha in adeerkaabaad kala dhimanaysaan, haddaad tidhaaha walaalkaabaad kala dhimanaysaan, haddaad tidhaaha aabbahaabaa meesha ku jiro ood kala dhimanaysaan oo odhanaya dadkan maxaa kugu soo daray, waxaad ogaataa berri ka maalin inuu adeerkaa iyo aabbahaa iyo arxankaagii meesha kaa joogayna inuu ka tegi, berri ka maalinna inaad ku gumaami doonto oo sharaf dhac iyo karaamo iyo bahdil inay kugu dhici doonto, oo berri ka maalin gabadhaad adigu qabto iyo taad adigu dhashay mid walba lagaa qaadan doono oo xaalku inagu sii odkaan doono. Ogaada adeerayaalo. Walaal, waan ku soo qaban lahay niyo anigu ma aqaano, waaba layga xidhay baanu malayn qaybtii soo qabashada. Waayahanba waan ka raadiyaayo walaal, waa laga waayay. Saasaad la soconaysaa. Ee waxaan idin farayaa keliyata ummaddayday inaad garataan xaalku halku marayo Etoobiya. Etoobiya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorasho ama xilligii loo qabtay ee dhowrka bilood ka hadhay isla gaadhaysa, ama hadda wakhtiga ay qiira qabatay intaaba laga soo baxayo ciidda ay muslimiintu tukanayaan, intaasay dhallinyaradii Oromiya u qabatay Etoobiya guud ahaan sidii loo burburin lahaa ee dhabarka looga jebin lahaa. Haddana waxaad ogtihiin ciidamadii ugu faraha badnaa ee federaalka inay maanta isu dhiibeen Tigrey, inay isu dhiibeen ciidamo, inay isu dhiibeen nimanka la yidhaaho Kenya, inay isu dhiibeen ciidamo, inay intay hubkoodii ka wada gateen shacabka Oromiya, inay dhammaan Soomaaliya loo soo qulqulayo oo isleeyihiin Carabaha iyo meel walba ood ka tahriibi kartaan adduunweynaha u firdha. Xaalka Etoobiya inuu halkaa marayo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta oho waad ogtihiin. Idinkuna maanta caasimadiinnii Soomaaliyeed baa waxaa la doonayaa taalooyinkiinnii, halgamayaashiinnii, taariikhdiinnii in la tirtiro, oo maanta xitaa kii saa xitaa u eegi lahaa. Anugu maba waxaaban la yaabanahayba anugu dadka Soomaaliyeede markuu ninku fuushanaa sawiranayay ee ku hoos wareegayay baaban la yaabanahay. Alla meeshaan joogaay dheeraa, wallaahi anoon cidna weydiinin indhaha markaan ka qaadayba intaan meesha ugu fuulo unbaan cadcad u soo jari lahaa, ama dhulka unbaanu isla iman lahayn oo dhulka unbaan ku dabxi lahaa. Aaway dadkii muwaadiniinta sheeganaya ee Soomaaliyeed? Maanta haddii reer hebel layna yidhaaho, wax inaga awood badan ma jiro. Wax inaga awood badan, nin walba wuxuu isu arkaa reerkooda yara xunuu sheegto, wuxuu isu arkaa inaynu Maraykan oo kala nahay, inaynu Maraykan nahay buu nin walba reerkooda yaro xun isu sheegtaa, uu niyadda taasu isugu dhisaa. Haddaynu magacii Soomaaliyeed nahayna, markaynu magaca Soomaaliyeed iyo qoomiyad kala nahayna, waxaa ii muuqata inaynu qurunnayoo Soomaalinimo iyo dhaqan baynuna jirin. Wax halgan difaaca iyo wax karaama difaaca iyo wax dhul difaaca iyo wax nasabnimadeenna iyo sharafteenna meel kaga dhacaya inaynaan garanaynin baabad moodaa, oynu reerkaba ka jecel lahay wax walba. War reerkee wax u qaban karaa maanta? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, reerkuu wax u qaban karaa? Mustafa Cagjar baa maanta dad Ilaahay igu xigee. Shalay markii ama dadka la wada qalanayey ama aniga laygu qalanayay jeelasha Ogaadeen iyo laygu qalanayay, anigoo xaaladda ay xun tahay jeelasha laygu qalanayey, ama walaalkii la dilayey ama ummadda la wada silcinayey, ma cid buu wax u qaban karayey? War nin walbaba waxaad ogaataa reer inuu waxba kuu qabanaynin, midnimadna ummadda Soomaaliyeed inuu wax inoo qabanaysa, taas ogaada. Nin walba waxaad ogaataa Soomaaliga maanta aad is leedahay wuu kaa dheer yahay iyo kaad is leedahay wuu kuu dhow yahay, kii daacad ah ee dalkiisa iyo diintiisa ka danqanaya kaasaa muwaadin ahoo Soomaaliya oo dhalad oo nasaba weeye. Walaalkaasi hadduu maanta ama gaalo la shaqaynayo, uu gaalla koodh yahay, ama wax aan soconaynin oo berri ka maalin dabinun adiga kuu dhigayo uu kuu hayo, kaasoo adiga walaalkaana maaha, kumana difaaci karee. Adiga qofkii nasabad lehee Sharaftaada iyo cisigaaga iyo diintaada iyo dhulkaaga difaacaya, kaas waa inaad qof walbooba la dhaarato ood aamintaa. Anigu hadda ururkan aan ka tirsanahay ee ONLF, qofku waxaa la ogaadaa bal inuu qof yahay qadiyadiisa iyo diintiisa adag ku adag. Qof waxaa la ogaa, waxaa dabagal baa lagu sameeyaa qofku bal inuu reer ka fog yahay, inuu qarannimo u dhow yahay, inuu qof oo aan reeriyo ummad kala saarsaariyo qurunnimo aan lagu maqlaynin. Adiga haddii aad maanta nin xubin oo ONLF tahay, waa inaad sannado badan ama bilo bin aad u fara badan, waa inaad rag muhiima laguu diro oo dhaqdhaqaaqaaga iyo qaabdhaqankaaga iyo sidaad ummadda ula dhaqanto iyo sidaad dadka ula socoto iyo ina bal wax reernimihii inuu kugu jiro oo qurunnimo iyo reernimo ay inuu kugu soo maaxaysaa dabagal lagu sameeyaa oo lagugu soo baadhi ee waxba laysagama kaa dhiibayo ilaa oo dabagal dheer lagugu soo sameeyo oo in badan lagu daba socdo. Hadda waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee geyga degan ee nasabka ahow, intaad dabagal isku samaysaan, kii walaalka ah eed ogtihiin inuu gudnimo iyo Itoobiya iyo gaalo u dhow yahayna bannaanka isaga tuuro adeer. Kii aad ogtihiin inuu nasab yahay oo Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo xaq ku dhimanayo oo qabiilnimo ka dhaartay oo qarannimo iyo lilaahi u dhaartay, kaad ogtihiin kaasaa walaalkiina ee kaa raaca. Maantana adeer, gudnimadan aynu qaadanay ee waddankeennii ka dhacday waa in laga dhiidhiyo. Waa inaan arko dad nasab ah oo xalaalihi hadday iga dambeeyaan guud ahaan gobolladii iyo geyga oo dhan, meel walba iyo dal iyo dibadba, iyadoo laga gilgilinayo oo maamulkan iyo Itoobiya looga digayo xaaladahan hadda soo kordhaya, waa inaan arko. Itoobiyana waxaad ogaataan oon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dal iyo dibadba meelay joogaanba, intaa ciidda ka hadhay, intaa ciidda ka hadhay baa Itoobiya guud ahaan isugu hadhay. Qofkii muwaadin ahee xalaalahow dhegayso, qofkii muwaadin ahee xalaalahow hadalkaygaa dhuux, taariikhdan caawana meel ku qoro. Itoobiya waxaa isaga hadhay, Itoobiya waxaa isaga hadhay intaa ciidda muslimiinta ay weliba nimankan Oromada ay yidhaaheen war muslimiin baynu nahay, dadkeenna muslimiintiina ha adeegtaane, war bal intaa ciiddaa ummaddeenna aanu u turna yidhi, intaasa Itoobiya guud ahaan isaga hadhay. Maanta guud ahaan Itoobiyana wax soo gelaya, wax soo gelaya oo ama cunto ah ama saad ah ama shidaal ah oo soo gelaya Itoobiya ma jirto. Kacdoonkaa labaadna markuu ciidda bilaabmo waa tii lagu kala guuri lahaa ee ku kala guuri lahayd. Ee dadka Soomaaliyeed ee nasabka ehe geygii jooga waxaan leeyahay, ee shacabka waxaan leeyahay, anigu maamul lama hadlayo. Maamulku waxaan ogahay inuu dabadii kawowqaba yahayoo nin walba oo meeshaa joogaya inuu isleeyahay berri ka maalin malaha xaaladdu way xumaanaysaayoo sideedii horey ku soo noqone, berri ka maalin adiga iyayna seeftu qaadan inuu isleeyahay, uu nin walba riyaalun eeganayo oo dhulkiisa iyo diintiisa uuna u dhaaraninoo haddii la doono laguba dhaariyey kitaabka quduuska ee Itoobiya in laguba dhaariyey, oo nin dabadii kawowqabo oon la aaminaynin oo dadka muwaadiniinta ee nasabka ee xalaashii inaynan aaminaynin baan ogahay. Itoobiyana uu taa un uga baqanayo uu isleeyahay berri ka maalin adiga seefta ku qaadanaysaa. Ee dadka muwaadiniintaa baan la hadlayaa ee shacabka ah ee geyga iyagu iskale ama u soo dhintay ama xalaasha ahee Soomaalida dhaladka ee xalaasha ee nasabkaan la hadlayaa. Dadka muwaadiniinta ahee nasabka ee xalaasha ahow, xaalka maanta innaga inagu dhacay ama taariikhdeennii ku dhacaya ama halgamihii la doonayo sidii taallooyinkii Mililikh ee shalay la burburinayo Oromo caasimaddii Itoobiya ay ku wada jejebisay, baa waxaa la rabaa innagii baa la arkay inaynu dhimannayoo tii Oromo ay kula dhici waayeen, baa waxaa la rabaa innaga taalladeennii iyo taariikhdeennii in laynoo soo dhigto. Maamulkeennana la hubsadayoo waxaa la ogaaday jilicsanidooda iyo awood la'aantooda iyo sida ummaddii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed u bahdilayaan baa la arkay oo Itoobiya iyo Xabashi aragtay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka nasabka ahee Soomaalida ahee dhaladka ee xalaasha ahow, ha laga dhiidhiyo xaalkan, ha laga falceliyo. Nin walba oo shacaba oo geyigii ku nool waxaan leeyahay, war nin walbooba bir garaa'ida, nin walbooba bir garaa'ida magaalada waad ka heli, nin walbooba bir adag ood gurigaaga taalla waad ka heli, nin walbooba birta kuu taalla caawadan laga bilaabo dabka waa inaad gashato oo dubbaha madaxa intaad kala dhacdo waa inaad afaysato. Markay bahashu caddaata ee dabka gasho ee dubbaha la dhacdaan, mid walbaba af bay kuu yeelanoo ruuxeeda ay ku hagaagto qoortay ka jariye. Qof walba oo muwaadin ahoo shacab ah oo geygii jooga waxaan farayaa qof walbowba inaad wixii aad naftaada ku difaaci lahayd iyo qof walbaba wixii aad ku dili lahayd ruuxaaga aad ku dili lahayd, nin walbowba caawa inaad afaysato.
Inaad go'aamo iyo wakhtiyo aad ballantaan, aad mudaharaadaysaan, meel walba ood Xabashida ku aragtaanna qoorta waa inaad kaga jartaan. Dhiiggoodu xalaal buu idin yahay haddaad nasab tihiin oo Soomaali tihiin. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi, ummadda Soomaaliyeed ee xortihiina maanta way noo wada jeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka geyigaa deganow, berri ka maalin waynu gumoobi doonaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna berri ka maalin gabadheennu beega gelaynin oona cidi gabadheenna guursan doonin, haddaynu gudnimadan iyo ciilkan iyo sharaf dhacan iyo waxaan laynagu hayo aynu iska badbaadin weyno. Wallaahi inaan gabdhaheenna la guursan doonin. Nin walbooba reer hebel baan ahay baad leedahay oo qurun baa dabada kula jirtaaye. War nin walbooba xaqaaga iyo dhulkaaga iyo diintaada difaaco. Waxaad soo ogaataa ka maanta Jigjiga jooga ama ka Dhagax Buur jooga ama ka Shiniila jooga ama ka Liibaan jooga ama guud ahaan gobolladoo dhan yaana soo tirna, gobol walba joogow, meel walba Xabashi baa kula degan. Meel walba dhulkaagiibaa waxaa la doonayaa tallaal in lagu beero reer Mililikha. Haddii aadan nin walbooba kuwa caawa kula jooga haddaadan ka bilaabin, nin walbooba kiniisadahooda iyo macbadyadooda ay gaaladan diinta kabatirta haystaa caabudaan, haddaadan caawa nin walbooba barta kaaga dhow haddaadan ka abbaarin, waxaad ogaataa inaynu gumoobi doonno, taallooyinkeenna iyo taariikhdeennana in la burburin doono, nasabnimadeenna iyo dhulkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennana in lagu ciyaari doono, aynu berri ka maalin qurhmi doonno oo meel aynu adduunka aynu ka irkanna aynaynu waayi doonno. Ummaddii Soomaaliyeedna iyadoo ay iscunayso oo cid dambe oo dhex geli kartaaba ayna jirin, innaguna sida Rohingihii, sidii qoladii Rohingaha ee waagi dhoweed ay dowladdii Myanmar ay baabi'isay, inaynu guud ahaan bacaha madaxa ku wada qaadan doono. Ummadda Soomaaliyeed ogaada, haddaydaan iswada bahaysanin, wallaahi sidii Rohingihii baad waddankiina bacaha madaxa kaga qaadan doontaan ood meelun iska dhiibi doontaan oo cidina idin wada qaabili dooni waayi doontaa. Ma maanta Etoobiya oo halkay maraysa Ilaahay og yahay oo ciidamadeedii dal walba iska dhiibayaan bay gaalo yaroo qurqurmuur maanta ay taalladii Sayidka fuulayaan oo nijaasaynayaan. Nasab haddaad tihiin, ma taasaa dhici lahayd baad u malaynaysaa? Waxaa laydi arkay dad fooraro inaad tihiin. Dadkiina Xabashiga iyo laqaana bay Etoobiya waraysataa, kuwaasoo inta badan majuusiin ahoo Etoobiya u shaqayso oo nin walba ay isleeyihiin malaha geyiguu qaban doonaa. Ummadda Soomaaliyeed laflaf iyo qurunqurun ugu kala saarta oo sidii laynooga faa'iidaysan lahaa un Etoobiya uga sheekaysa. Waxaase Etoobiya ku lugodaye dadka xalaashaheen afka aqooninee nasabkii seefta ha qaataan adeer caawa. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cid walba oo kiliibkaasi soo gaadhowna sii sheergaree. Qof walbowna waxaa ku xisaabtantaa meel walbood adduunka ka joogto sidii aad jahaad ugu talageli lahayd inaad geyga kaga xorayso Xabashi. Itoobiyadii kale way kala jajabtayoo saddexdii Etoobiya laysku odhan jiray, Axmaari iyo Tigree iyo Oromo, saddexdaasu qoomiyad dambe oo Etoobiya u talin doontaa ma jirto. Xaqiiqa haddaad rabtaan, kuwo badan oon iswarwaraysanay baa waxay yidhaaheen, war Etoobiya gaalay baa ka dambayso oo gaaladaa ka dambaysaa berri ka maali soo kabi doonto oo Etoobiya way iska soo hagaagi doontaayo ciidamadii ugu faraha badnaa iyo awooddii ugu faraha badnaa bay maanta Etoobiya leedahayoo sidaad moodi ma ahee berri ka maali waa iska soo kici doontaa. Rag badan oo Soomaaliyeed oon damcayn aan wax u sharaxaa waxaa iigu sheekeeyey. Waxaanse anigu ogahay midowga reer Yurub iyo Maraykanka oo maalmo dhawey jiray inay yidhaaheen, war Etoobiya waatan oo layskuma hayn karo. Saddexdii qoomiyadooda Etoobiya laysku odhan jiray wax isku kakabi jiray, inta daba socodkaa mooye, saddexdii maanta qoomiyad qoomiyad arki kartaa ma jirto. Ruux walboo la keenana qoomiyaddii kalaa diidaysa. Xaaladeedu way adag tahaye sidii Yugoslaafiya ha loo qaybiyo inaa taa go'aan lagu gaadhay baan ogahay oo la yidhi bal horta ilaa inta doorashadii iyo bal horta ilaa sanad ma u kaadina, intaasaa la isku hayaa guud ahaan Etoobiya. Marka Etoobiya oo maanta halka xaalkeedu marayo oo la rabo sidii Yugoslaafiya in la qaybiyo, midowga reer Yurub iyo Maraykanku rabaan inay qaybiyaan, maanta ay yaroo xun oo geygaygii jooga oo caasimadii dowlad deegaanka jooga oo gaal ahoo weliba diinta kabatirta haysto oo meeshuu gacmihiisa ku gaban lahaa uu waddadu maraba odhan lahaa nin Soomaaliya armi kugu dilaa, inuu maanta taalladii Sayidka fuulo, adeertaasi waa gunnimo weeye. Gunnimo maanta inagu dhacday oo ummadaydii iyo geygaygii iyo guud ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday weeye. Kumayna dhicin xitaa keliya Jigjiga iyo ummadda deegaankaa degan kumayna dhicin, waxay ku dhacday magacii Soomaaliyeed oo dhan, haddii aad wax garanaysaan weeye. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay Etoobiya way kala tagtaye, intan maanta gudaheenna joogta waa ina caawa seef lagaga saaro.
Dadka muwaadiniinta ee dhallinyarada ah ee nasabka ah baan la hadlayaa. Lama hadlayo nin gaal u shaqeeyey ama gaal u shaqaynaya ama berri ka maalin sandareereed ka helaysaale ama nin kuwaa hoos rooro oo shaxaadaydaya oo isla berri ka maalin baad ina hebel shaxaadka ka waayi. Lama hadlayo ee dadka nasabka ahee geygala baan la hadlayaa ee muwaadiniinta ah. Ka kaca adeer, gey wal meel walba ood Etoobiya aad Xabashi ku aragtaan caawa waa inaad nin walbaba garaayidkaaga afaysato. Waa inaan berri aan maqlo, waa inaan berri ka maqlo xitaa baabuur bay waayeen intii firxadka ahaydoo buuraleyday ka wada jeexeen oy ka wada tahriibeen. Waa inaan maqlo haddaad nasab tihiin dadka maanta geygaygi joogow. Meel walba oo ay kiniisad ku leeyihiin, meel walba oo ay ku leeyihiin waxyaalo taariikh oo ay caabudaan, guud ahaan waa inaad u wada daadataan dalka meel walba ood ka joogtaan, gobollada oo dhan meel walba way joogaan Axmaare. Waa inaad geyga ka sifaysaan oydaan maamul maqlin, oydaan xisbiga ONLF maqlin, oydaan garaadka maqlin, oydaan cid maqlin. Guud ahaan waa inaad ka sifaysaan dadka dhallinyarada ahee nasabka oho. Iyadaa maanta Etoobiya kala socoto oo gabalkeedii dhacay oo ciidamadeedii maanta meel walba iska dhiibayaan. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siina sheergalay asxaabay.